Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda wakhtigan boggeena YouTube-ka aad ka daawan jirteen. Waa maalinimo Salaaso ah, 4-ta bisha afaraad 2023-ka. Dhammaantiin soo dhawaada barnaamijka. Waxaan idinkugu hayaa oo aad ku daawan doontaan ee Somaliland oo hubkii waaweynaa kala soo baxay Gooja Cadde. Haddaba muxuu yahay qorshaha socdo? Kala shakiga culus ee soo dhexgalay iyaga iyo ciidanka SSC ayaan daawada barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kaleeto qaar ka mida odayaasha beesha Isaaq oo ka hadlay dagaalka iyaga oo fariin u diray SSC ayaan sidoo kaleeto kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii daawadaad nagu cusub tahay, subscribe tahay laabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin daawashada wararka iyo sida xilli kastaahi aad inoola socotaane. Kusoo dhawaada akhbaaraadkeena. Inta aan u gudbin Somaliland ciidankeeda iyo sida looga saarayo Gooja Cadde iyo qorshaha jira, waxaan daawada doonayaa warbixin Laascaanood ka imaatay inaan kula wadaago. Saaka hore baare 7-dii subaxnimo ama 8-dii ayaa ciidanka xaqudirarka ee SSC ee aaga Maraaga waxay iska difaaceen weerar gaadmo ah oo ay isku dayeen ciidamada SNM. Ciidanka SSC ayaa dharbaaxo kulul laqsiiyey maleeshiyaadka SNM oo laba jiho dagaal gaadmo ah kasoo qaaday. Dagaalkan ayaa muddo yar gudaheeda lagu baacsaday ciidanka SNM, waana laga adkaaday kuwa weerar kasoo qaaday, taas oo keentay inay dib u laabtaan oo ay meeshii ay ka yimaadeen ay dib ugu laabtaan. Dagaal kooban ayuu daawada ahaa, mid sidaas u weyn ma ahayn. Haddii ay doonayeen inay buurta soo dhaafaan iyo haddii kaleba, dib ayay u laabteen, weerarkana sidaas ayuu ku istaagay. Waxyaabaha soo kordhay haddii dagaal dib uu qarxo iyo taasi haddii ifafaalo u ahayd inuu dagaal dhacbo, wararkeena iyo akhbaaraadkeena dambe ayaan daawada kugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodale uu raalli ka noqdo. Halkan isha ku hay daawada fadlan si warbixinadaasi aada u heshid. Markana wararkeena kale ayaan eegayaa iyo sida hubkii waaweynaa looga qaaday ama looga saarayba Gooja Cadde. Daawadayaal, saldhigga ugu weyn ee ciidanka militariga Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Gooja Cadde ayaa cabsi awgeed loo kala raray saacadihii lasoo dhaafay laba qeybood, waxaana dhowr jiho saldhiggan ka go-doomiyey ciidanka dadka deegaanka, xilli xukuumadda madaxweyne Biixi ay qabto cabsi ku aadan in saldhiggaas cagta la mariyo, islamarkaana ciidanka dadka deegaanku ay gudaha u galaan. Sawiro laga qaaday taliska militariga Somaliland ee duleedka magaalada Laascaanood ayaa muujinaya saldhigga oo laba qeybood ah. Qeyb waxaa lagu xareeyey hubka ay isticmaalayaan ciidanka militariga Somaliland ee kusoo duulay magaalada Laascaanood, halka qeybta kale la dejiyey saraakiisha ciidanka militariga xukuumadda madaxweyne Biixi ee hagaya dagaalka magaalada Laascaanood oo dhowr mar ay ku fashilmeen. Kala reebidda saldhiggan ayaa timid kadib fashalka dagaaladii isxigxigay ay soo qaadeen ciidanka militariga Somaliland, gaar ahaana dagaalkii ugu dambeeyey ee Sabtidii ay kusoo ekeeyeen militariga xukuumadda madaxweyne Biixi difaacyada dadka deegaanka jabka xoogan ay kala kulmeen. Ilo xoogaal ah oo ku dhow ciidanka militariga ee saldhigooda uu yahay Gooja Cadde ayaa sheegay in ay jirto cabsi badan oo ciidanka ay ka qabaan in weeraro dhowr jiha ah ay soo qaadaan ciidanka dadka deegaanka, islamarkaana tani ay tahay kala badbaadinta hubka iyo saraakiisha ciidamada. Dhanka kale, xiisad culus ayaa ka taagan deegaanadii lagu dagaalamay ee furimaha dagaalka, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda iyadoo laga cabsi qabo dagaalo mar kale qarxa. Ciidanka dadka deegaanka ayaa kusii dhowaanaya Gooja Cadde iyo fariisimaha kale ee ciidanka militariga Somaliland, waxayna dhowr jiho oo cusub ay hadda ka go-doomiyeen taliskan, iyaga oo jaray gaadiidkii militariga Somaliland u keeni jiray saanada ciidan ee xukuumadda madaxweyne Biixi halkaas ay geen jirtay. Waxaa dhanka kaleeto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku qulqulaya gaadiid dagaal ee ciidamo horle, kuwaas oo ku biiraya dagaalka difaaca ah ee ay ku jiraan dadka deegaanka. Saacadihii lasoo dhaafay, SSC ayaa soo bandhigay ciidamo fara badan iyo gaadiidkooda dagaalka iyo hub culus oo ka baxay deegaanada dowlad goboleedka Puntland, gaarayna Laascaanood si dagaalka ay qeyb uga noqdaan. Waxay sheegeen in sidoo kale ay sugayaan gurmud horle oo cusub, si oo aysan u babacdhigi karin Somaliland, islamarkaana ay qorsheyn doonaan dhankooda weerar culus oo ay ku jebiyaan difaacyada maamulka madaxweyne Biixi ee duulaan ka soo qaaday.
Dhanka kale, garaadada SSC oo la hadlay warbaahinta ayaa war culus ka soo saaray magacaabista Cabdikariin Xuseen Guuleed, waxayna ku diideen dowladda federaalk Soomaaliya in haba yaraatee dadka reer Sool ay wax xal ah ka galaan wadahadalada Somaliland iyo dowladda dhexe ama dowladda ay ka shaqeyso isku keenidda reer Laascaanood iyo xukuumadda Madaxweyne Biixi. Akhbaaraadkeena kale ayaan daawada kugu soo gudbin doonaa haddii Allaha uu dilo raalli ka noqdo. Wararka iyo warbixinada halkan fadlan isha ku hay, adigana subscribe naga ilaabin. Daawada aan idiin dulmaro saaka waxyaabihii ka dhacay markan si toos ah magaalada Laascaanood. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal mar kale saaka ka dhacay bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Dagaalka oo ah mid culus ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidamo ka tirsan kuwa SSC oo roondo waday iyo kuwa Somaliland oo si kadisa isaga hor yimid bariga magaalada. Wararka ayaa sheegayaa in dagaalka uu bilowday salaadii subax kadib, islamarkaana uu soo gaaray ilaa 7dii subaxnimo, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Labada dhinac ayaa isweydaarsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo dhawaaqa rasaasta iyo daryaanka hubka laga maqlayay meelo ka baxsan aagga lagu dagaalamay. Dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada SSC ay dagaalkan ku qabsadeen gaari nuuca dagaalka ah oo ay lahaayeen ciidanka maamulka Somaliland. Sidoo kale ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha labada dhinac oo ku aadan dagaalka saaka ka dhacay Laascaanood, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid degan. Dagaalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo oo shalay khudbad uu jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin heshiis iyo xabajoojin, balse markasta lasoo weeraro ciidamadooda iyaguna ay ku qasban yihiin inay isdifaacaan. Dhinaca kale, waxaan weli lagu guuleysan dadaalada lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisada Laascanood oo ay farageliyeen qaar ka mida dowladaha dariska ah, balse aan weli miro dhalin. Si kastaba, dagaalka ayaa galay bishii labaad oo xiriir ah, waxaana ka dhashay dhimashada boqolaal qof, dhaawaca in ka badan kun waa dhowr qof, halka ay kumanaan qof oo kaleetana ay barakaceen.
Magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa mar kale saaka ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeyo ciidanka deegaanka ee xaqudirirka SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland. Dagaalka ayaa ka qarxay magaalada Laasacaanood kadib markii uu weerar soo qaaday ciidanka maamulka Somaliland. Dagaalkani ayaa waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Laasacaanood, gaar ahaan dhanka bari, kadib markii SNM ay isku dayeen in ay weeraraan ciidanka difaacyada ku jiro ee SSC Khaatumo, kuwaasi oo u taagan difaacidda magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo ayaana dagaal xoogan kala hortegay ciidanka maamulka Somaliland aagga Maraaga. Waxka gaadmada kusoo qaadaan ciidanka SSC Khaatumo magaalada Laasacaanood ee xarunta seeshee. Ciidamada SSC ee ku sugan jidda hore ee dagaalka ayaa soo sheegaya in ay jab xoogan gaarsiiyeen ciidanka maamulka Somaliland, sidoo kalena ay fashiliyeen dhammaan qorshahoodii weerarka oo horey ay uga feejignaayeen. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa tan iyo xalayto heegan buuxo ku jiray dhanka difaacyada ay ku jiraan si looga hortago weerar kasta oo ay soo qaadaan ciidanka maamulka Somaliland, kadib markii militariga Somaliland ay mar kale iclaamiyeen in ay weerar ku qaadi doonaan magaalada Laasacaanood. Somaliland ayaa mar walba ku celisaa in Laasacaanood ay joogaan kooxo huwan ah oo isugu jiro Puntland iyo Al-Shabaab. Hase yeeshee xaqiiqda dhabta ayaa ah in Laasacaanood ay joogaan dadka deegaanka ee SSC Khaatumo oo difaacanayo dhulkooda. Ciidamada SSC Khaatumo ayaana sheegay in dagaalka ka dhacay aagga Maraaga saaka ay dharbaaxo kulul gaarsiiyeen ciidanka maamulka waxaana ay sheegeen in SNM laba oo dagaalka ay soo ciidanka SSC maantood ay fashiliyeen oo haatan maamulka Somaliland ayaa muddo kooban gudaheed lagu baacsaday ciidanka maamulka Somaliland ee SNM, iyadoo looga adkaaday jidda dagaalka. Lamana ogo qorshaha weerarka kale ee Somaliland ay damacsan tahay in Laasacaanood ay ku soo qaadaan. Somaliland ayaa horey ugu fashilantay weeraro kale oo gaadmo ah.
Oo ay ku soo qaadayeen toddobaadyadii ugu dambeeyey. Ciidanka SSC ayaana ka hortegay oo fashiliyey dhammaan weeraradaasi. Magaalada Laasacaanood ee dagaalka uu ka soconayay ku dhowaad 2 bilood ayaa waxaa si rasmiya ula wareegay oo u maamulaya ciidanka deegaanka ee SSC Khaatumo, iyada oo duleedka magaalada, gaar ahaan aagga Gooja Cadde keliya, ay isku urursadeen ciidanka SNM ee maamulka Somaliland. Dhanka kale, dagaalka maanta ka dhacay magaalada Laasacaanood duleedkeeda ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyada oo deegaanka Ari Caddeeye ee gobolka Sool halkaasi uu sidoo kale dagaal ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo weliba sidoo kale ciidanka deegaanka. Wararka ayaa sheegayaa in dadkii deegaankaasi deganaa qaarkood ay halkaasi isaga carareen kadib xiisad ka dhalatay gaari ay leeyihiin ciidamada Somaliland oo la rasaaseeyey. Gaarigaasi oo ah kan ciidamada Somaliland oo sida la sheegay siday dhaawac ay Sabtidii kooxaha deegaanka dhexda u galeen oo ay xabadeeyeen. Ciidamada ayaa sidoo kale la sheegay inay ka jawaabeen rasaas ay ku fureen magaalada, halkaasi oo sida la sheegay khasaare uu ka dhashay, sida uu sheegay Cumar Axmed Dayib oo ka mid a dadka deegaanka. Dadka ka qaxay deegaanka Ari Caddeeye oo 30 kilomitir u jirto magaalada Laasacaanood ayaa waxaa ka mid ah kuwa markoodii horeba ka qaxay dagaalka Laasacaanood. Xaalka magaalada Laasacaanood ayaa weli kacsan, iyada oo saansaan colaadeed ay ka jirto magaalada.